Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale habeen waliba oo Sabtiya 9-ka fiidnimo ee waqtiga London marka ku beegan tahay barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulanaya Wax Kororsay, oo caalamka meel walbaad ka joogtiin aad nooga barateen, iyadoo barnaamijka sidii hore toddobaadka hore aan kugu sheegnana uu toddobaadna noqon doono su'aalo iyo jawaabo, toddobaadna uu ahaan doono mowduuc aynu kusoo qaadana barnaamijka oo xiisa leh, islamarkaana ay dhallinyaradu meel walba ee caalamka ay joogaan ay fikradahooda iyo fariimahooda ay ku weedaarsan karaan. Haddaba si kastaba haatee, barnaamijkeena caawa ayaa wuxuu ahaan doonaa qaybtiisii ugu horreysay ee intaynu bilownay barnaamijka ee ah mid xiise leh oo aynu jecelnahay daawadayaasha meel walbay joogaan mowduuca caawa in ay kaga bogtaan, iyadoo mowduuca caawan uu ahaan doono sidii aan hore kugu sheegnaba toddobaadkii hore in dhallinyarada Soomaaliyeed ama sidii ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda dalka hooyo ee Soomaaliya, ayna tahay toddobaadkan mowduuc aysan ahayn su'aal iyo jawaabo, ay ahaan doonto oo qura fikradaha iyo aragtiyada kala duwan ee daawadayaasha meel walbay caalamka ka joogaan. Si kastaba haatee, intaan u gudagelin barnaamijkeenna, waxaan jecelahay inaan ku dahfuranno goobta waxbarasho ee barnaamijkeena fuudeysay ee LCE Tuition Center.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macalimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macalinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macalimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin goobta waxbarasho ee LCE Tuition Center, islamarkaana ah goobta waxbarasho ee fuudeysay barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana aanu jecelnahay sidaan horudhaci qaybta ugu horeysa barnaamijka aan hore kugu sheegay in barnaamijka uu caawa ahaan doono, toddobaadkii horena aan hawada inii soo marsiinay ogeysiis iyo weliba xasuusin, iyadoo ah in barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi uu ahaan doono barnaamij maadaama ay ku xiran yihiin dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed, in la siiyo fursad ay dhalinyaradu toddobaad toddobaad markii ay ku qaataan su'aalo iyo jawaabo, in toddobaadka kale looga dhigo mowduuc xiise leh oo ay daawadayaashu meel walba caalamka ay joogaan ay fariimahooda iyo fikradahooda ay isku dhaafsan karaan, ayna ahayd fariimo kala gedisan iyo fikrado ka yimid daawadayaasha oo aynu tixgelinay kadib maamulkii iyo weliba soo saaraha barnaamijka iyo bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsina ay tixgelisay, uuna ahaan doono toddobaad su'aalo iyo jawaabaha sidii toddobaadkii hore oo kale. Toddobaadkan uu ahaan doono mid looga hadlo barnaamijka mowduuc xiise leh oo qaas ahaan ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan. Mowduuca caawa aynu ku bilaabeyno, daawadayaasha meel walba joogaan aan jecelnayn inay nagala qayb qaataan, uu ahaan doono sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd xagga dib u soo celinta nabadda dalkii, amase sidii nabad loogu soo celin lahaa, ayna tahay mowduuc aynu jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan si maqal iyo muuqaala xagga Skype-ka inay nagala qayb qaadan doonaan haddii ay beedmo sida barnaamijku ahaan jiray, laakiin ay ahaan doonto markaan fikrado toddobaadkan iyo fariimaha ku saabsan mowduuceena ee ah sidee nabadda dib u soo celinteeda dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan, halka toddobaadka soo socdana uu barnaamijku ahaan doono su'aalihii iyo jawaabihii aala uga barateen barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Si kastaba haatee, xagga Twitterka iyo Facebook ayaa qaybta hoose ee barnaamijka shaashadaad ka daawanaysid ayaad fariimahaaga iyo fikradahaada sida alaaba aad barnaamijka aad noogu soo dirteen aad noogu soo diri karteen. Inta aan ka gaarno aynu awoodnona aan hawada ka akhri doono, iyadoo ay jiraan kumanaan kun oo qof oo fariimo iyo fikrado kala gedisan oo qoraala noo soo qora, balse intaynu awoodno aanu ka gaarsiin doono haddii ay beedmo. Taa macnaheeduna ay tahay in qaybta hoose shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysid aad ka arki kartid xagga Facebooka iyo Twitterka. Haddii aad Skype rabtid inaad kusoo darsatidna, ay ku qoran tahay qaybta hoose oo ah Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan jeclahay xagga daawadayaasha iyo daawadaha ugu horeeya ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka, inkastoo aan ina xasuusinayo inay sidoo kale jiri doonaan muuqaalo dhiirigelina oo dhiirigelinaya guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, qaybtii ay ka qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda. Bal markaana waxaan jeclahay qadka ugu horeeya ee caawa fursad uu yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka Kulan Wax Kororsi qaybtiisii labaad ee bishan May inaan hawada u mariyo oo aan jecelnahay inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Iyadoo lii sheegaya inay qadad fara badan ay soo buuxsameen xagga farsamadan ee caawa farsamo yaqaanado dhan ay wada fadhiyaan. Twitterkan aan arki karno fariimihiinii oo soo bilowday iyo Facebookii oo fariimihiinii aad ku qoraysiin, khaasatan qaybta Twitterka oo iyadu ah qaybta noo fudud oo aanu fariimaha si dhaqsa aan u aqri karno. Waxaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo xagga fikradaha iyo fariimaha dadweynaha, khaasatan muuqaal ahaan Skype-ka iyo qadkii ugu horreeyay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed marka hore.
Mawlid oo jooga waddankee joogtaa, Mawlid?
Waxaan joogaa dalka Germany.
Mawlid oo jooga waddanka Jarmalka. Ilaa iyo iminkana Mawlid kuuma jeedno, waan jeclaan lahaa in aynu ku aragno. Mawlid, waan filaya toddobaadkii horena inaad la socotay xasuusinteena oo xasuusinanay ogeysiis ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan in barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi toddobaadna uu ahaan doono mid su'aal iyo jawaabaha, toddobaadna uu ahaan doono fikrado, toddobaadkan uu yahay midkii fikradaha iyo aragtida. Mowduuc caawana uu yahay, Mawlidow, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda?
Wallahi aniga horta waxaan dhihi lahaa saddex qodob ayaan kusoo koobi lahaa sida nabadda ay uga qayb qaadan karaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waayahay, qodobada maxay kala yihiin?
Qodobada waxay kala yihiin, horta midda ugu horeysa waa wacyigelin loo sameeya dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Wacyigelin, waayahay. Maxaa kale, labada qodob oo kale?
Qodob kalena waxa uu yahay in xisbiyo loo sameeyo dhalinyarta si ay nabadda uga qayb qaataan.
Xisbiyo, waayahay. Midka saddexaadna?
Qodobka saddexaadna waxa uu yahay waa in dhalinyarta shaqo loo sameeyo si ay ugu badbaadaan sida tahriibka, burcadbadeednimada, dagaalada ka socda dalka ay ugu horeyso magaalada Muqdisho.
Waayahay, markaan usoo laabto xagga wacyigelinta, Mawlid, maxaad isdhihi lahayd waa laga wacyigelinaya oo aad ku dhiirigeli lahayd in dhalinyarada laga wacyigeliyo? Tusaale ahaan, ma waxaad dhihi lahayd xagga waxbarashada ha laga wacyigeliyo, muhiimadda ay leedahay ha loo sheego? Ma waxaad dhihi lahayd waxyaabo kale oo aad adigu maskaxiyan ku fakaraysid?
Maya, waxa ugu horreya horta waxbarasho. Haddii amni la helo, waxbarashana waa la helayaa, soo ma aha?
Si wanaagsan.
Marka hore waxay noqonaysaa in dhalinyarta maanta kuwa tahriibaya oo kale, dhalinyarta maxay ahayd maanta dagaalada ka qayb qaadanaya, dhalinyartana sidaan la soconno waxa weeyaan waa tiirkii ummadda Soomaaliyeed.
Si weyn.
Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaa aniga marka laga maxay ahayd wacyigelin looga sameeyo xagga maxay ahayd xagga amniga.
Waayahay, tusaale ahaan xisbiyada markaad tiri, ma waxaa ka wadaa xisbiyo siyaasadeed ha loo sameeyo?
Maya, xisbiyo nabadda ka qayb qaata dhalinyarta Soomaaliyeed si ay markaas ay wax u helaan waxbarasho ama ay dowladda Soomaaliyeedna ay ka helaan maxay ahayd wasaaradahooda ay si shaqo uga helaan. Waayo qofkan inuu hub qaato ama uu tahriibo ama uu barcadbadeed noqdana waxaa ku qasbaya shaqa la'aanta dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waayahay, waa Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mawlid, sida wanaagsan aad usoo koobtay iyo weliba fikradahaada ku wajahan. Iyadoo aan jecelahay daawadayaal fara badan oo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran inaynu xasuusino, haddii toddobaadkii hore barnaamijka ku dhaafay, xasuusin iyo ogeysiis intaba waxaa naga ahayd. Iminkana naga ah inta barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi toddobaadna u ahaan doono fikrado iyo fariimaha mawduucyada xiisaha leh ee ku saabsan sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan caawa mawduuca aynu soo qaadanay ee ah sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen xagga nabadda. Toddobaadyada kalena ama toddobaadka soo socdoo kalena ay noqon doonto su'aale iyo jawaabo. Qadadka oo fara badan waxaan jecelahay bal markaana qadka xiga, iyadoo xagga Twitterkana fariimo fara badan oo loogu soo qorayo qaybta hoose ee Facebook, qaybta hoose ee shaashadda aad barnaamij ka daawanaysidna aad arki kartid. Waxaan jecelahay bal markaana qadka xiga iyo weliba xagga farsamada qadka xiga ee caaway barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdullahi oo jooga waddanka Netherland ama Holland. Maxamed Saciid Saxaaf, waa ku salaam saaxiib.
Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, kana mida daawadayaasha iyagu ku guuleystay barnaamijyadeeni Kulan ee Wax Kororsi baxay bilihii hore. Cabdiweli, sida aad haddaan filay aad daawato toddobaadkii hore, barnaamijkeenu mid wuxuu ahaan doonaa toddobaadna mawduuc xiise leh lagu soo qaato, toddobaadna su'aalihii jawaabihii. Toddobaadkan mawduuceenu wuxuu yahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed oo uga qayb qaadan lahayd ama ay uga qayb qaadan karaan xagga dib u soo celinta nabadda. Fikirkaaga oo kooban.
Fikirkayga kooban, dhalinyaradu waxay uga qayb qaadan karaan wax walba oo la sameeyayo ee dalka laga sameeyo, haddii aaleed horumar ama haddii aaleed burburin, waxa loo adeegsado waa dhalinyaro. Markaan dhalinyarada waxaan aaminsanahay inay ka qayb qaadan karaan, door weyn ay ka ciyaari karaan, ayadoo laga wacdigelinayo qabyaaladda. Hadda waxaa moodaa dhalinyarada in loo adeegsado qabyaaladda, sida in urur ay kala taageeraan, goboleys ay kala taageeraan. Markaan waxaan dhalinyarada oo fiicnaaleed inay sameeyaan wadan jeceel, sida inay wadankii ay jeclaadaan, aysan jeclaan shakhsi ama qabiil ama gobol gooni ah.
Waayahay, tusaale ahaan waxaa tiri xagga qabyaaladda, marka laga soo tago qabyaaladda iyo dhibaatada jirta, maxaa kaloo isleeda way kaga qayb qaadan karaan ficil ahaan ay dhalinyaradu tahay inay sameeyaan si ay uga qayb qaataan dib u soo celinta nabadda?
Waxay uga qayb qaadan karaan ayaga oo dhalinyarada intay isku tagaan, sidaa darta ururka jiro oo kaleeto, anti tribalism, qabyaalada kasoo horjeedka, kacdoonka qabyaalada kasoo horjeedka. Waa in la sameeyo dhalinyaro ah kasoo horjeedka jaahilnimada, intay iskaashadaan qofkii wax yaqaana sida Maxamed Saciid Saxaaf oo kaleeto, adiga danka oo aad taqaana saxaafadoo kaleeto iyo dadkii yaqaana aqoonta kaleeto, inay wadanka ay ku laabtaan, dhalinyarada wacyigeliyaan, ay ka wacyigeliyaan inuu qurbaha waxba oolin, qurbaha dhibaato taalo, qurbaha stress lagu qaado, qurbihii annaga kasoo laabanay waa kana. Micnaha dhalinyarada laga qeyb wadan jeclaysi lagu sameeyo, saasay aniga ila tahay.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Inkastoo aan arday wada nahay oo wax baranayno oo wax gooni aan aqaano aysan jirin, laakiin waad mahadsan tahay sida xushmada leh ee wanaagsan. Markaan usoo laabto mawduuca dhalinyarada, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo yar oo da-doodu aad u yar tahay oo qoryo loo dhiibo amase qoryihii qaata. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan fariimii noo soo dhacayayna ay ka mid ahayd. Maxaa dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed aad kula tali lahayd ee ku daawanaya, ama gudihii dalka jooga ama dibadiiba jooga, ama qoriga ha qaataan ama lacagta ha ku dhiibaan lagu qaadanayo qoriga? Fikirkaaga ku wajahan dhalinyarada qoryaha wata.
Dhalinyarada qoryaha wato waxaa u geenaya niyahow dalkii waxaa wax keenaya qofkii ninka dhalinyarada oo yariiska ah ma haysto maanta wuxuu bariis ku cuno. Qofkii garaamka bariiska siinaya ama dharka siinaya ama wuxuu cuno siinaya ama hooy oo jiifta oo siinaya, amarkiisuu qaadana. Maanta ma qof dhalinyaro ah oo jecel inuu qori qaato ama oo noqdo waardiya ama oo noqdo maleeshiyaad ma jeclo, duruufta ku kalifaysa. Saa aniga aaminsanahay. Ninka dhalinyarada ah oo duruufta ay ku kalifayso, waxaan ugu baaqayaa in uu Ilaahay arsaaqadiisa oo qoray arsaaqadiisa meelo kale oo ka raadsado, qorigana oo dhigo. Qoriga hadduu wax tiraa, 22 sano ayaa wadankiini qori iyo annakoo maleeshiyaad iyo waxaasoo dhan waan soo marnay. Marka in loo soo jeesto wadan jeceel, haddii aan jaaniska anigoo ka faa'iidaysanayana, waa inaan la joojiyo barnaamijyadan ama madaxda lagu banaan baxaayo. Hadda dhalinyaro badan oo Facebook aan saaxiibo ku nahnay, waxaad arkaysaa ayagii madaxdii qaranka caynaya, madaxdii qaranka aflagaadeynaya. Marka aa weydiiso su-aasha ugu horeyso aad tiraad maxaa madaxda qaranka u aflagaadeynaya ama u caynayso, wuxuu ku leeyahay gobolka aan kasoo jeedo muxuu u tegi waaye, gobolka aan kasoo jeedo muxuu u buuqo waaye. Micnaha ma ahan danta weyn, danta dadka, danta ka weyn in la fiiriyaa fiican.
Waayahay.
Tuulada kasoo jeedo lama tegi. Marka dhalinyarada oo Facebook anigoo la hadlayo oo jaaniska ka faa'iidaysanaya, in ay joojiyaan commendiga ay baxsanayaan, waxyaabaha ay bixinayaan oo ah madaxdii oo la caynaayo. Qurbaan wala joognaa, duruufana waleysata, ficin oo qurbaha joogo kaleeto waa arkay noloshay haystaan, anakii waxaan nahnay qaxooti. Marka warka dhan oo kusoo koobaya saxaafo, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Facebooka, Twitterka ay wax walba isticmaalaan, websayada qoraan, waa in waxa ay qorayaan marka hore ay ka fiiriyaan, ay ka fiirsadaan, ayaga oo u daneynaya qarankii iyo wixii, ayaga u danaynin tuuladay kasoo jeedaan ama gobolka ay kasoo jeedaan.
Waayahay Cabdiweli, inkastoo qof waliba uu xaq u leeyahay fikirkiisa, haddana laakiin muhiimaddu waxay tahay sida aad tiri inaan lais aflagaadeenin. Qofka fikirkiisa xaq uu u yeelan karaa, mucaarad wuu noqon karaa, waxna wuu taageeri karaa. Qof walba xaq buu u leeyahay fikirkiisa. Sidaa tirina ay muhiimaddu tahay in dadkii ay noqdaan kuwa qarankii hormariya. Laakiin haddaan usoo laabto
danta guud, danta qaasaneedan sheega, danta qaasaneed yaa la fiirin. 22 sanaa jirtaa, dhalinyaraa tahay, maxaad ka faa'iidaysaa inaa madaxweynihii la doortoba ama dowladdii aan dooranaba?
Si fiican baa kuu fahmay, si fiican baa kuu fahmay Cabdiweli. Haddaan usoo dhaadhaco mawduuca, inkastoo aan ogahay qadad fara badan inay ku jiraan, nabadda waxyaabaha lagu qayb qaadan karo, fariimaha noo soo dhacay waxaa kamid a iyadoo la joojiyo baa laleeyahay kufsigoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed loo geysanayo, si nabadda looga qayb qaato. Adigoo soo koobaya, weliba aan ogahay qadad fara badan inay ku jiraan.
Waa sida la sheegay haddeerta, waxyaabaha la kufsanayo ama kufsiga lagu sheego, gabar qaxootiyaa la kufsadaa lagu leeyahay. Weli ma adan maqal gabar guri joogta oo caadi ah ayaa la kufsadaa. Xerooyinka qaxootiga oo kufsiga lagu sheegayo waxaa looga qayb qaadan karaa ayadoo ay dowladda iska xil saarto inay ilaaliso xerada qaxootiga, ayadoo ilaaliso. Weli ma maqlaysid gabar joogta magaalo hebel ama guri joogta ayaa gurigeeda lagala baxay la kufsada, laakiin waxaa maqlay kufsiga wuxuu ka dhacaa meelaha qaxootiga oo kaamamka iyo ka dhacaa, khaladaadna wuu dhici karaa. Marka meelahaas ani dowladda waxaan ugu baaqi lahaa jaaniskan ka faa'iidaysanaya in sumcad xumada ee dowladda Soomaaliya usoo jiidayso in laga fiirsado oo dad security ilaalinaya in meeshaas la geeyo kufsiga.
Waayahay Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, kana mid a daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, aad baad u mahadsanta. Iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan, mawduuca toddobaadkan uu yahay, haddii aan xasuusiyo qof waliba oo ka qayb qaadanaya iyo inta muuqaalada iyo fikradaha aan iraahdo fariimaha noo soo qorayaba, sidee dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda guud ahaan dalka ama tuulada qofka degan yahay ha ahaato ama gobolku degan yahay ha ahaato ama guud ahaan dalkiyo idil, iyadoo fikradaha ay kala gedisan yihiin aan arki karnana fariimo kala duwan oo daawadayaashu ay soo qorayaan. Qadadka ayaan jeclaa bal markaana inaan u laabto iyo qofka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ana aan jecelahay inta qadkaasu soo socdo waa Cabdi Cusmaan. Wuxuu leeyahay magaalada Mombasa ayuu joogaa, barnaamijkan daawanaya buu wuxuu leeyahay waxaan dhihi lahaa anigii qoyskeena baa daawanayo buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay. Fikirkiisa intaasuu kusoo koobay Cabdi Cusmaan Cabdi oo jooga magaalada Mombasa. Haddii aadna daawanaysa, fariintaadu ina soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsantaha. Daawadayaal fara badan ayaa iyaguna soo qoran, jecelnahay inaan ka gaarsiino qadadkoo fara badan. Aan jecelahay sidoo kale inaan siino fursad toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsina wuxuu u laaban doonaa, haddii ay bidmo, su'aalo iyo jawaabo, si toddobaadna u noqdo su'aalo iyo jawaabo oo aanu ku kala faa'iidaysano taariikhdii guud ahaaneed ee dalkii hooyo amase deegaanada iyo gobolada iyo taariikhda kale ee aqoonta guuda, iyo sidoo kale toddobaadka kalena oo noqon doono fikradaha mawduucyada xiisaha leh aanu jecelnahay daawadayaasha, khaasatan dhalinyaradu, inay ka doodaan. Bal markaan waxaan jeclahay qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan moodaa daawadahaas inaan codkiisa aana si fiican u maqlin. Waxaan jeclahay bal markaana qadka xiga ee nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Samar Xuseen Ibraahim, waxaan joogaa dalka Sweden.
Waxaad joogtaa waddankii Sweden. Magacaaga iigu celi adoo raalliya.
Samar Xuseen Ibraahim.
Samar Xuseen. Samaray, waxaan filaya inay taa markii kuugu horreysaa nagala qayb qaadato barnaamij Kulan Wax Kororsi.
Haa walaal, markii ugu horreysay.
Waxaan jeclahay, Samar, adoo raalliya, xagga kameradana ina aad si fiican iskugu aadisid, iyadoo qayb ka mid a wejiga oo qura aynu si fiican u aragno. Maan jeclaan lahaa in aanu qofka si wanaagsan u wada aragno. Iminka Samar, iyadoo xagga farsamada liiga sheegaya, si wanaagsan baa haddan kuu aragnaa. Samar, aad baad u mahadsan tahay. Qofka TV-gu markuu daawanayo si fiican looma arkayo wejigaaga, laakiin iminka waynu ku aragnaa. Samar, waan filaya inaad la socotay mawduuceena caawa ee ah sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda. Fikirkaaga?
Okay, caawa habeenkii su-aalaha miya, habeenkii fikirka miya?
Caawa fikirka. Toddobaadka soo socday ay su-aalaha noqon doonta haddii ay beedmo.
Waa run walaal. Horta waxaan fikirkayga waxaan ka dhiiban lahaa, yacni dhalinyaradu waxa weeyaan wax ubaxii wadanka, moogtahay? Marka In la isku duubnaado oo waxaan ku idhi generationkii maaragtay dhalinyaradu waxa wey.
wanaagsan.
Is it okay if I say it in English?
Dhib ma laha, waan isku daynaa inaan ufasirno daawadayaasha.
Okay, يعني dhalinyaradu waxa weeye it's the generation of tomorrow, so I think they can make a lot of difference because they've been out and they have seen a lot of things and they can do better job, so they can gather together, and I hope Somalia one day peace. So I think,
Okay, but Samar, Samar, how do you think Somalis, especially young Somalis, will come together? How do you think, where is the starting point? Where do you think it will be or must be the first point? Where do you think they need to start from?
Well, the thing is, I believe that the young Somalian people have been hurt because they never see their country's peace. All they heard, all they see is a hurt, is a blood, and everything they see is their country being destroyed. So they never see their country in a peace. So basically, they only just when they trod, it's kind of like I hope young Somalian will be make a better tomorrow. That's what I believe.
Okay, Samar in Sweden. Thank you, Samar. Aad baad u mahadsan tahay. Samar oo joogta wadankii Sweden, kana mid ah daawadayaasha u suurta gashay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, isla markaana guud ahaan fariinteeda ku wajahan barnaamijka ama mawduuca caawa uu ahaa inay dhiirigelinayso guud ahaan dhalinyarada meel walba ee caalamka joogaan, khaasatan kuwii dalka joogay, ayna leedahay waa mustaqbalkii berrito, ubixii dalka, ayna muhiim tahay inay isku yimaadaan si ay wax ugu qabtaan dalkooda, ayna ku dhiirigelinayso inay isku duubnaadaan. Samar oo joogta Sweden, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Fariinteeda intaas ugu muhiimsaneyd. Qadadkoo fara badan waxaan jecelahay intaana qadka xiga aanan u gudbin, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan xagga Twitterka inay fariimooda noogu soo dirayaan, inaan bal markaana qadka xiga aan fursad u siiyo in uu nagala qayb qaato barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta dalka Norway.
Deeqa oo Waa kaa qaaday, adagoo ka mid a daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, kana mid a guuleystayaashii 2 bil oo ka mid a bilahii barnaamijka uu baxay.
Aadan ku salaamay, Maxamed Saciid.
Deeqa, sida aad la socota, haddii aad daawato barnaamijkeena ugu dambeeyey, Mawduucan waan filaya inaad la socotid, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda?
Si fiican, si fiican. Ha, bismillaahi Maxamed, horta barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan, waa barnaamij dhiirigelinaya dhalinyarada inay haddana fursad u siinayaan codkooda dhiibtaan. Aadan ugu faraxsanahay inaa caawo ka qayb qaato.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Fursadda Universal ma siiyaan.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Xagga fikirka.
Xagga fikirka markaan usoo laabto, dhalinyarada horta sideed banaan waxaa wanaagsan horta marka ugu horeyso dadka dhan waxay ka dhawaajiyeen horta isku duubnaan waa sax. Haddiina isku duubnaan jirin horta wax ma soconayaan. Soomaali waxay tiraa quraansho aruurtay bulc waa diidaa.
Si wanaagsan.
Midda kaleeto waxay aheeday dhalinyarada. Waxaa run ah dhalinyarada qurbaha joogto inay wax bartaan, sax, dhalinyaradii gudaha joogtana inay wax bartaan. Waxaa marka aniga ra'li ahaan aan qabaa, waa inay marka hore dhalinyaradu isku duubnaadaan, waa inay dhalinyaradu ay samaystaan ee urur ay ku midaysan yihiin, kaasoo ururkaasoo ah urur lagu wada midaysan yahay guda iyo dibadba, ururkaasoo wax walba leh, sidii u dhisan sidii dowladoo kale, madax leh, xubnihii dhan dhan leh, oo ururkaas markuu ururkaas oo isqabsado, isla markaasna oo ururkaas yeesho waxay aheeday, waa inuu haddana ururku ku leeyahay cod. Haddana mar cod lahaynin waxaa qaban kartid ma laha, nabadna ma samayn kartid, oo codkaagaba hadduu ka egyahay kaliya inaad idaacad ka hadashana ma suurtagelayso.
Codka ay leeyihiin ma waxaa ka wadaa inay saameyn karaan go'aanada ay dowladdu qaadato kale?
Waxaan ka wadaa waa inay marka hore dhalinyarada haddaan nahay waa inaan isku marka hore anaka is abaabulnaa. Markaan anaku is abaabulno waa inaan dhalinyarada marka hore calaashaan anaka haddaan is abaabulno, dhalinyarada qaarkood ilaan qobo fiican iyo qobo xun. Markaan anaku is abaabulno waxaan wax u sheegi karnaa anaka kuwana lamidka ah, sababtoo ee qof kasta qofkiisa wax u sheegi karaa. Marka qof weyn yahay, qof weyn wax u sheegi karaa, dhalinyaradana waxay wax u sheegi kartaa dhalinyarada iyada lamidka ah. Markaan anaku ururka dhalinyarada, xiriirka dhalinyarada Soomaaliyeed anaka samaysano, waxaan wax u sheegi karnaa dhalinyarada. Haddana dhalinyarada waxaan wax ugu sheegi karnaa anakoo wada mid ah. Isla markaasna waa inaan dhalinyarada ay waxaheeda cod leedahay, meel walba cod ku leedahay. Waa inay dhalinyarada dowladda baarlamaanka cod ka heshaan si waxaheeda xuquuqda dhalinyarada ugu doodo. Haddana dhalinyarada xuquuqdooda loo doodo, tusaale kale dhalinyarada haddaan wax la barin, haddaan dhalinyarada shaqa abuuris loo sameyn, sababtoo ay dhalinyarada waddankay burburiyeen. Waxaan wada ognahay dhalinyarada inay waddanka burburiyeen, mahana oday oday kale gacan uma qaadin. Waxaan ognahay kale dhalinyarada inay waddanka burburiyeen.
Waayo Deeqa, meeshaas
Waxaa xaqiiqa ah waxaa xaqiiqa, Maxamed, waxaa ii kaada, waxaa xaqiiqa mar haddaan urur samaysano oo dhalinyarada aan wacyi gelino inaan waddanka dhisi karno.
Waayahay Deeqa, xagga burburinta oo in fara badan oo qoraalada noo soo dhacaya xagga Twitterka ee Maxamed Deeq iyo Cabdilaahi ay leeyihiin dhalinyaradu ayagaa wax burburiyey, qoriga ayagaa qaata. Xagga amniga oo inkastoo sida aad tiriba ay ahaayeen fikir ahaan sida aad aaminsan tahay inay ayagu burburiyeen dalka, ma is leedahay qoriga ku wata iyo kuwaan wadanin, amase kuwii uu sheegay Cabdiweli Cabdillahi oo kaa horreeyey, qadkii kaa horreeyey ee uu sheegay inay afkoodii iyo gacantoodii qoraalada ay qorayaan ay wax u dhimayso qarankii, waa siduu asagu arkee, ma is leedahay xagga amniga khaasatan dhalinyaradu haddii ururka aad sheegaysa la helo ha ka bilaabaan? Ma waxaa is leedahay meel kale ha ka bilaabaan? Haddii ururka aad leedahay ay isku duuban dhalinyarada dalka gudihiisa iyo dibadiisa jooga, xaggee ka bilaabi lahayd?
Qof bini'aadan oo markuu dhalahay wada xumaay ma jirto. Midda kale, markasta qof kasta markii aas-aaska oo ka xumaado, tusaale kale haddii cunug waxbarasho helin oo derbijiif noqdo, cunugaagan haddaa iskool u dirto meeshii inay ilmo kale oo derbijiif jiif ay jiraan, adigana cunugaaga kuwaasoo raaca, sababtoo ma ogo, aqli ma lahanin oo wax ka wacyigelinayana ma lahan. Marka haddii dhalinyaradu qof kastana markuu ka qayb qaato inuu dhalinyarada dhiso, simbiri dhalinyarada tiirkii oo mustaqbalka waddanka waay.
Waay Waayahay Deeq.
Dhalinyaradu waa in marka saasaan anigu waxaan ra'ligaygu qabaa waa inuu dhalinyaradu marka hore ayada is abaabushaa, urur ay ku midaysanta samaysataa, waa inay dowladda caawisaa. Ayada ururkaas waa inuu caawiyaa dowladda, oo ururkaas waa inuu bulshada, ururada bulshada ka mid noqdaa, waa inuu baarlamaanka kursi cod buuxo ku yeeshaa si uu dhalinyarada kale u wacyigeliyo. Soomaali waxay tiraa shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa, si dhalinyarada ay xooyaheeday ay u noqdaan kuwa midaysan.
Waayahay, si wanaagsan. Waayahay Deeqa Maxamuud Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsantaha oo joogto waddanka Norway, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, sida wanaagsan ugu xiran, fikradaheedu ay caddaayeen, islamarkaana dhiiri gelinayso in ay cod ku yeeshaan siyaasadda amase hadday noqon lahayd xagga baarlamaanka, ayna leedahay shimbirba shimbirkiisuu la duulaa si dhalinyaradu ay u wacyigeliso dhalinyarada kale. Sidoo kale ay xustay sidaa daawanayseen inay muhiim tahay in la helo urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo cod kule gudaha iyo dibadda dalka. Aad bay u mahadsan tahay. Xagga muuqaalada aan jeclahay caaw inaan inay helno muuqaal dhiiri gelinaya xagga nabadda muhiimadeeda iyo dib u soo celinteeda sida ay muhiim u tahay, waan jeclahay qaybaha dambe barnaamijka inaan kusoo qaadano iyo qoraalada iyo fariimaha oo iska soo daba dhacaya, balse qadka xiga ayaan jeclahay iminkana inaan u baaqo ee caawa fursad uu yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo la leeyahay daawadayaal fara badan ayaa ku jira. Waxaan jeclahay hal iyo laba ka mid a iyadoo daawadayaashaas intay soo socdaan maqli muuqaalka aan soo qabtay. Cabdi Cusmaan asna wuu kusoo laabtay. Maxamed Deeq ayaa isaguna wuxuu leeyahay aad baan u mahadsanahay, dalka Kenya joogaa buu leeyahay, khaasatan magaalada Nairobi. Caawa Geeska Afrika xagga qoraalada ee Twitterka ayaga u badan. Aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeenu daawanaynaa waana barnaamij wanaagsan. Aad baad u mahadsantahay haddii aad daawanaysid. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u baaqo, iyadoo mawduuca aan jecelnahay fikradahana inaynu aruurino. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Usaan, waxaan ku noolyahay waddanka Holland.
Wadanka Holland baa ku nooshahay. Magacaaga?
Suhayb.
Suhayb oo jooga Holland. Suhayb, waxaa tahay taariikhda barnaamijka inta la ogyahay markii labaad aan filay inaad nagala qayb gashan inay tahay qofkii ugu yaraa barnaamijkan.
Haa.
Fikirkaaguna waa muhiim, laakiin si fiican kuguma jeedno kaamirada. Waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican iskugu aadisid.
Hadda.
Waayahay Suhayb, si fiican baan kugu jeednaa oo jooga Holland. Suhayb, su-aashu waxay tahay sidee nabadda looga qayb qaadan karaa, dhallinyaradu sidee uga qayb qaadan kartaa?
Sidee?
Sidee dhallinyaradu ay uga qayb qaadan kartaa nabadda?
Wallaahi Su'aashaas waa su'aal, laakiin waa inay dayro ay si fiican ugu tashataa wey.
Waa inay he Suhayb, waxaa u moodaa inaad codka dhegaysanaysid uu kaa agdaaran yahay TV-ga ama internetka naga daawanaysid. Ma fahamta su-aasha?
Mayo, wallahi, su-aasha garan maayo wallahi.
Waayahay, waan jeclahay Suhayb in aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, inkastoo oo codkaaga iyo weliba aad dhegaysanaysid ay dhib tahay. Haddii aad nala joogto hadda mana maqashaa? Waayahay, Suhayb qadka ka go'ay oo jooga waddanka Holland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qofka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahaba, fikirkiisa iyo fariintiisu waa muhiim. Waxaanu jecelnahay qadadka xiga inaan u gudubno si daawadayaal fara badan aynu qadka ugu suurtagelino siday fariimahooda iyo fikradahooda ay noo siiyaan, iyadoo sidoo kale ay jiraan muuqaalo wanaagsan oo ah dhiirigelin aynu inoo hayno caawa, aynu jecelnahay qaybaha dambe barnaamijka inaan kusoo qaadano. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaan inaan baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Iyadoo leeyahay qadkaas uu soo socda, qadad fara badanna ay ku jiraan, waxaan jeclahay bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, Axmed Maxamed Nuur oo Kabeer la yidhaahaan ahay, waxaan joogaa waddanka Netherland.
Axmed oo jooga waddanka Netherland. Axmed, waan filayaa mawduuca barnaamijkeena toddobaadkan inaad la socotid.
Aada weyn kor waa ku taxanaha.
Waayahay Axmed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay fadlan fikirkaaga ku wajahan sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ee uga qayb qaadan karaan nabadda.
Wallahi horta brother, waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed horta dee waxay u badan yihiin dad badan oo macnaha nabadii arag, dowladii arag, macaankeedii dhadhaminin. Marka doorkooda hadii la fiiriyo, horta anuu dembi kuma lahan isleeyahay, waayo waa dadan dowladii arag. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu dagaal ku dhashay, ku koray, indhaha ku kala qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay in urur la aas-aaso oo la daayo macnaha dee nintooxsiga iyo urur hebel iyo meel kasta wax laga sheeg sheegay. Hal urur oo macnaha Soomaaliya oo dhan, dhalinyarada Soomaaliya oo dhan ay leedahay la sameeyo, la iskuna dayo, in la isku keeno, la mideeyo, oo xataa dee jahli la geliyo. Ila dee waa dad aan israbin, nin walba waxaa laga yaabaa dee inuu dee uu gobol kale iyo dad kale taageero. Marka anu waxaan taagana dadku inay isku xirmaan, jahli badan la geliyo, laga shaqeeyo, dee wax badan loo huro.
Axmedow, haddii la helo ururka aad sheegaysid, xaggee ka bilaabi lahayd dib u soo celinta ama helitaanka nabadda?
Waxaan kasoo bilaabi lahay horta dadka qurbaha jooga, dadka ugu tugtugroon, macnaha iyagiyaa dhaqaalihii haysta, in macnaha xagga macnaha dee wax kasta ku dambeeyaan. Halkan ha laga aas-aaso, hana la isku dayo in la wado oo la durjiyo, la gaarsiiyo wadankii, oo xataa dee dadku wada xiriiraan, oo qaar xagga lagaa soo aasaaso, inta laga soo aasaaso, ayna noqoto mid daacada oo aysan ku jirin, moogtahay, anaa ree hebele iyo ninka la yidhaahdo adigu ree hebel baa tahay.
Waayahay Axmed oo jooga Netherland, fariin wanaagsan baa gudbisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo aan jeclahay daawadayaal fara badan inay barnaamijka nagala qayb qaataan xagga u mudid ururada la leeyahay dhalinyarada ha loo dhiso, kuwa gudaha dalkii hooyo jooga iyo dibadiisaba, fikradoona ay kala duwan yihiin. Uuna Axmed leeyahay wuxuu ka bilaabi lahaa sida uu sheegay. Aanan kaga mahad celinaya fikirkiisa cad ee ah in ay shaqadii noqoto midaan ree hebel iyo adaan ree hebel ahayn. Axmed aad buu u mahadsan yahay. Qadadka oo fara badan, waxaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo, iyadoo aan dareensanahay fikrado iyo fariimo kala gedisan xagga Twitterka. Qaybta hoose barnaamijka ka daawanaysid inaad ka qaadan kartid. Waa Hanad Cusmaan, aad iyo aad baan inii salaamaya buu leeyahay. Barnaamijka waan jeclahay, kulan wax kororsi, waana dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan waa siduu u arko Hanad. Aad baan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan aad fariintaad usoo dhiibatay, Hanad Cusmaan, inkastuu uusan sheegin meesha uu joogo. Axmed Kadiye wuxuu leeyahay fariimaha aad iyo aad buu umahadsan yihiin. Kuwa waxbarasho saddex qaybood buu u kala qaaday: waxbarashada, xirfad in la baro iyo sidoo kale in shaqooyin loo abuuray. Aad iyo aad baa umahadsantahay Axmed Kadiye. Haddii aad barnaamijka daawanaysid, fariimaha wayna soo gaareen. Waxaan jeclahay bal markaana qadka xiga ee caawa barnaamijkeena kulan wax kororsi aan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal Mukhtaar Maxamed Cabdiraxmaan, waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda.
Mukhtaar oo jooga magaalada Jaddah ee waddanka Sacuudiga. Mukhtaar, waan filayaa inaad la socotid barnaamijkeena iyo weliba mawduuceena ah dhalinyaradu sida uga qayb qaadan karaan nabadda.
Aad aad iyo aad walaal, waan la socdaa barnaamijka oo ka socda Universal TV.
Fadlan fikirkaaga, adigoo aan jecelahay aaladda naga daawanaysid ama internetka inaad ka fogaatid si codka kuu qasin. Waxaan jecelahay fikirkaaga ku wajahan sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda, maadaama la yiri ayagaa qorigii watay, ayagaa burburiyey, intaasoo idin lagu eedeynaya dhalinyarada. Sidee qoriga u dhigi karaan oo nabadda uga qayb qaadan karaan?
Walaal, waan ku fahmay. Xaqiiqatan waxaan ugu qayb qaadan karnaa dhibaatooyin ka jira waddanka Soomaaliya. Dhalinyarada waxay ugu samato bixin karaan yacni in laga saaro marka koowaad cuqdada yani dhalinyarada ku jirto dhammaan, in yani qabiilada iyo waxyaabaha marka ay ictiqaadsiin ama ay aaminsan yihiin Inay yacni xaqiiqatan markooda iska saaraan, ay noqdaan dad yacni shacab ama dhalinyaro isku xiran xaqiiqatan, oona waddanka ka shaqayn kara amnigiisa iyo horumarkiisa iyo markaa dib u soo celinta nabadda intaba.
Waayahay, Mukhtaar oo jooga Jadda, aad baad u mahadsan tahay. Isku xiritaanka ayaa leedahay dhalinyaradu inay isku xiran yihiin. Waxaa u moodaa dhinacaasina caawa loo badan yahay. Mukhtaar oo jooga magaalada Jadda, waddanka Sacuudiga, aad buu u mahadsan yahay. Anigoo jecel daawadayaal fara badan inaan fikradahooda aan qaadano, bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisii labaad ee bishan May inaanu hawada soo gelino, iyadoo inaga xasuustahay in toddobaad uu noqon doono barnaamijka mawduuc xiise leh oo ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay caalamka joogaan. Toddobaadka kalena uu noqon doono sidii caadada ahaydba su'aal iyo jawaabo barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, iyadoo ay su-aalahaasna sida aad ogtihiin ay yihiin aqoonta guud. Qadka xiga ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Naasir Xuseen, waxaan joogaa waddanka Holland.
Naasir oo jooga waddanka Holland. Caawa reer Netherland waxaa u moodaa inaysan qadadku ay aad ugu badan yihiin. Xasan Naasir, waxaan jecelahay adoo fikirkaaga soo koobaya, iyadoo weliba la ii sheegay inaad kaamirada si fiican iskugu aadisid inay wanaagsanaa lahayd oo aad ka yara durugtid. Iminka ayaa si fiican. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Naasir, si fiican baynu ku aragnaa oo aad ku mahadsan tahay fikirkaaga ku wajahan mawduuceena caawa ee ah sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda, maadaama in fara badan oo daawadayaasha kamid ay leeyihiin ayagaa dalkii burburiyey.
Wallahi ani waa fikrad fiican, bal ani kolley waxaan fikraddeeda kolley ka dhiiban lahaa dhalinyarada in maaragtay urur sidii gabadha maalinkii marka dhowd ay sheegaysa urur loo sameeyo ay ka midaysiin, ma fahamti?
Waayahay, marka laga soo tago ururada iyo isku xirka, maxaa kale oo aad jeclaan lahayd? Lacallaba ururka aad sheegaysa haddii la helo oo adiga tusaale ahaan fikir ahaantaada ay hirgasho, xagee ka bilaabi lahayd?
Wallahi waxaan ka bilaabaya nin walba dee kolley waddanka dhalinyarada Yurub joogta sida maaragtay waddankana in laga hirgeliyo urur maaragtay markis looga sameeyo, dibadaha sida macnaha ay joogaan markis loo sameeyo. Laakiin waxaa shardi ah dhalinyarada maaragtay in la si markii la wacdigelinayo sida dhalinyarada oo maaragtay oo la dagaalama qabyaaladda qabiilka maaragtay kasoo galo kale maaragtay in maaragtay lagu daro oo iyagana markiis weyn loo sameeyo, ma fahamti?
Waayahay, Naasir oo jooga Netherland, aad baad u mahadsan tahay. Qadadkoo fara badan, waxaan jeclahay qadadka kale inaan u gudbo, iyadoo inaga xasuusintaa muuqaalo wanaagsan oo dhiirigelinayno barnaamijka qeybihiisa dambe aynu kusoo qaadan doono. Xagga Twitterka ayaa umoodaa daawadayaal fara badan inay soo dirayaan. Hodan waxay leedahay aad baad u mahadsan tahay reer London, waa daawadayaasha aadka ugu xiran, islamarkaana fikirkeeda iyo fariinteeda soo gudbinaysa. Waxay sidoo kale xasuusinaysaa daawadayaasha inay jiraan Soomaali fara badan oo ku xiran amase ku go'doonsan bay leedahay wadanka Syria. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Hodan, iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan. Cafaaf Diri ayaa iyaduna waxay leedahay daawadayaal Soomaalida joogta wadanka Syria la iloobin. Waa fikirkeeda aan jecelnahay mawduucyada soo socda wixii aynu awoodno oo dhalinyarada Soomaalida ku saabsan ama saameynaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaynu awoodno inaanu kusoo qaadano barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo. Bal markaana qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waxaa la Naasir.
Waa Naasir, waa yahay. Naasir ayaa kaa horeeyey oo isku magacaad tihiin, adigana Naasir baa lagu yidhaha. Waddankee joogtaa, Naasir?
Waxaan joogaa Sweden.
Sweden. Waan filaya inay tahay inaad la socotid mawduuca barnaamijkeena ee ah sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan xagga nabadda.
Si fiican.
Fikirkaaga.
Haddaan su-aashan ka dhiibto, dhalinyaradan kuwa jooga halkan asoo dalalkan Yurub ama Maraykanka sidoo kale iyo kuwa jooga Soomaaliya, in waxaan jeclaan lahaa haddaan maadaama ahay dhalinyar aan dalkayga anoo yar baan ka imi, ma garatay? Marka dhinaca labada dhalinyar sida u wada sameyn lahaayeen xiriir dhinacyada iskuulka oo kale, meelaha ugu muhiimsan waxa weeye waxbarashada iskuulka oo kale, in ay helaan waalid. Dhalinyaradu iyadu wax ma sameyn karto, waa inay helaan dad hogaamiya oo u sheega sida urur oo kale u sheega, maxaa la dhahaa, ma maqashaa?
Si wanaagsan aan kula socda, Naasir.
Waxyaabaha qaarka waxaa laga fiiriyaa iskuulka oo kale, dad iskuuladoo kale in laga furo ururo u dooda ama u sheegaya oo dhalinyarada wacyigelinaya waxay qaban lahaayeen iyo hawsha ay qaban karaan iyo siday dalkooda u badbaadin karaan, sida u ogaadaan xoog ay leeyihiin iyo fikradooda iyo waxay dhiban karaan iyo waxay dalkooda inay yihiin mustaqbalka dalka, dalkan u yihiin dalkii dalka mustaqbalka dadka dadka maamuli doona inay iyaga yihiin, ay wax walba qabanayaan ee wax walba ay qofkii rabaa, qof walba wuxuu qabto uu dalkiisa anfacayo oo u noolyahay qofku inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu difaaco. Marka waxyaabahaas oo dhan markii dhalinyarada loo sheego, maskaxda laga dhiso, da walba yaraantooda, qof walba dhalinyaradu way koraysaa, da walba way koraysaa, waxba usii aadaya. Saa darteed dhalinyaradu waa in ay helaan Urur loo sameeyo oo loo la wacdgeliyo.
Waayahay, waa Naasir oo jooga. Si fiican baa kuu fahmay, Naasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sweden buu joogaa, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha isagu caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Intii ugu muhiimsanaydna ay ahayd in maskaxda laga dhiso dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan. Naasir, waad mahadsan tahay, iyadoo aan dareemi karay qadka oo aan si wanaagsanayn, laakiin fikirkaagu uu caddaa. Waxaan jeclaa daawadayaasha kalena inaan fursad siino, iyadoo muuqaalna uu noo soo socdo. Daawadayaal fara badan ayaa iyaguna fariimahooda noo soo diray. Waa Cabdifitaax, run ahaantii dhalinyarada waxtar buu leeyahay barnaamijkan ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Cusmaan Cabdi, anigoo ah Cabdi Cusmaan Shuuriya buu leeyahay, waxaan daawanaya kuna faraxsana barnaamijka, magaalada Nairobi baan jooga. Caawa reer Nairobi iyo guud ahaan Kenya iyo Geeska Africa ayaa fariimaha ku badan sidaan hore u sheegay. Aad bay u mahadsan yihiin. Qaybta hoose ee xagga Twitterka iyo Facebook ayaad fariimihiina noogu soo diri kartiin ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid. Bal markaana waxaan jeclahay qadadka xiga inaan u baaqo, iyadoo aan naga xasuusin tahay toddobaadka soo socda barnaamijkeena inuu noqon doono, haddii ay beedmo, mid su'aalo iyo jawaab ah. Toddobaad kusii xigan uu noqon doono mowduuc xiise leh sida caawo aynu kusoo qaadano barnaamijka haddii ay beedmo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وانكو سلام يا محمد سعيد أصحاب.
Waa kaa qaaday walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
ويحيى محمد oo jooga Norway, brother, waa saaxiibka barnaamijka.
Yaxya oo jooga Norway, aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Yaxya, waan filaya inaad la socotid mawduuceena caawa ee ah sidee dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta nabadda. Fikirkaaga fadlan.
Aada u weyn, brother. Waxaan qabaa horta ururada sida walaalaha iga horreeyeen ay sheegeen in ururo loo sameeyo, okay, oo lagu tacgeliyo, la dhaho dalkii dhibaatada ka jirto wax walba loo sheego. Ilaahay kuma darnaaday. Hadda wada dhalinyaro badan oo arkaysa wadamaka ku dhibaataysan oo wax walba ku dhibaataysan, sida dadkan laga sheegay Syria ku go'doonsan, walaalaheen kaleeta ayagana meelo badan ku go'doonsan oo iska jiro. Marka aniga Yaxya ahaan waxaan qabaa dadkan Soomaaliya qurba joogta khaasatan in la dhaho group in loo sameeyo, la yidhahdo: walaal, dadki wax u tari lahaa ayaa tihiin, dadki wax u qaban lahaa ayaa tihiin, mustaqbalkii dadkaa tihiin, dadkii diintii iyo dalkii difaaci lahaa tihiin. Odayaashan way duqoobeen, odayaashan mar walba siyaasadda noo bedela, mar dhankaan noogu rogay, mar dhankaan noogu rogay.
Waayahay, laakiin
Idinkaa wax qabanayo.
Waayahay Yaxya, inkastoo dadka qaarkood laga yaaba inay aaminsan yihiin ama fikirkaas ay aaminsan yihiin, haddana laakiin dhinaca kale markaa fiirisid odayaashu ma wada xuma oo qaar wanaagsan baa ku jira. Laakiin markaa usoo laabto fikradaha hadda soo dhacaya, waxaa lagu leeyahay 15-ka bisha May oo ah sanad bishan May aynu ku jirno, waa maalintii SYL baa fikradaha lasoo qaaday, waa inay dhalinyaradu banaan baxaan oo banaanbaxay ay sameeyaan. Waa fikirka Cabdilaahi. Xanad ayaa isaguna wuxuu joogaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Barnaamijkeena waqti dambe noo taabuu leeyahay. Xanad aad buu ugu mahadsan yahay. Fikrado kala gedisan ayaa soo baxaya oo iyagu ku saabsan sidii dhalinyaradu. Cabdilaahi asna wuxuu imika leeyahay, haddaan su-aashaa ku weydiiyo, banaanbaxyadii wadamada Egypt iyo Tunisia ka dhacay ee dhalinyaradu ay sameeyeen isbeddel bay keeneen. Ma is leedahay dhalinyaradu inay banaanbax sameyso isbeddel bay keenaysaa?
Wallahi wax isbedel ma keenaysa. Banaanbax inay sameeyaan, ay maxaa la dhahaa, shucuurtooda muujiyaan, ay wax walba muujiyaan inay wadankooda dhibaato haysto, inay 22 sano dhibaataysnaayeen, ay ku dadaalaan meel walba ay joogaan, ay muujiyaan shucuurta ay taagan tahay.
Waayahay Yaxya oo jooga waddanka Norway, aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo daawadayaal fara badan ay qadad ku jiraan, xagga muuqaalkan aan jecelahay qadkan ayaan ka horumarinaya. Muuqaal waxaa noo soo socda dhiirigelina oo daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan oon jecelnahay inay nala daawadaan. Qaybo ka mid ayaa af Ingiriisa, inta ugu badanna waa Soomaali. Aan jecelnahay qaybahaasna haddii ay beedmo inaad fahmi doontiin, inta ayna fahminna aynu jecelnahay inaynu idin sharaxno. Balse qadka xiga ayaan jecelahay iminkan inaan u gudbo, iyadoo daawadayaal fara badanna ay xagga Twitterka ay fariimadu kusoo gudbinayaan. Qaybta hoose barnaamijka aad ka daawanaysid, shaashada barnaamijka ka daawanaysid, ayaad fariimahaaga kusoo diri kartaa. Waayahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas inta soo socda waxaan jecelahay qadka. Waayahay, qadkaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas inta soo socda fariimaha kala gedisan ayaa qaarkood waxay leeyihiin sida hadda Cabdilaahi ugu dambeeyey in ay dhalinyaradu bannaan baxaan. Waa fikirka isagu u arkay, aad buu mahadsan yahay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cumar Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Norway.
Axmed oo jooga waddanka Norway. Caawa reer Norway iyo Netherland waxaa u muuqda dadkiina ku fara badan yihiin. Axmed, waxaan jecelahay, waan filaya inaad la socotay horodhici barnaamijka iyo weliba mawduuca caawa, sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan nabadda?
Wallahi Maxamed, yani fikradeeda gaaban baa soo jeedinayaa. Horta hooyo aabbaa dhalay, hooyo aabbaa ciyaalkii yani dhalinyarada ahaa oo hubka loo dhiibay, waxaa mas'uul ka ah oo
Inkastoo ilaa iyo iminkaanan kuu jeedin, Axmedow.
Ya.
Iminkaan ku aragnaa si wanaagsan, hore u gal fikirkaaga.
Yani walaal gacali, yani anigu waxaan qabaa nimanka yani nabadiidka ah ayaa ciyaalkii yaraa yani baadiyeeyey, sabaa garan.
Waayahay, laakiin ma isleedaha dhalinyaradu ayagu inay isxilqaamaan weeye? Haddii ay noqotona inay isxilqaamaan, dhinacee ayay ka bilaabayaan amase dhalinyaradu ay tahay inay sameeyaan?
In la soo biyo yani barnaamij yani community oo ciyaalka dhalinyarada yararka la isu keeno. Ani nin weyn baa ahay, yani nabadiina waa soo arkay, yani waxaan yani dagaaladan xunka waa soo yani waa soo arkay Soomaal socda.
Marka yani walaalka cali community la suubiyo, ciyaalkeena oo yani waxna ma yaqaanaan kulligood, waxa waaye analbeetay noqdeen, yani maskaxdana laga qabsaday. Marka waxay u baahan yihiin yani baraarujin iyo in isu keeno ciyaalka yararka ah, yani community la suubiyo oo dowladdana ay gacan insha Allah tacaala yani gacan ku qabato.
Mahadsanta Axmed oo fariintaaduna ay caddahay xagga baraarujinta ayaad leedahay. Daawadayaasha meel walbay joogaan waan kaga mahad celinaynaa, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga inay jecel yihiin barnaamijkeena nagala qayb qaataan, laakiin waxaanu kusii dhawaanaynaa gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Iminkana waxaan jeclahay xagga farsamada inaan u baaqo iyo weliba muuqaalkii aad sugayseen ee ahaa dhiirigelinta, iyadoo muuqaalkan oo ahaa muuqaaladii ugu wanaagsanaa ee daawadayaasha noo soo direen. Sidaan hore aan kugu sheegnana, daawadayaasha meel walbay joogaan ay muuqaaladooda noogu soo diri karaan emailkeena kulan@tvuniversal.net. Aan jeclahay muuqaalkan inaan la daawatiin. Waxaa soo diray Cabdilaahi, inkastoo uusan sheegin meesha uu joogo, magaciisa Cabdilaahi kaliya uu kusoo qoray. Mawduuceena ayuuna muuqaalkan u saameynayaa ee daawasho wacan.
Somalia is a new Somalia. We are just rising from the ash.
Waayo 20 iyo 30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
I've always knew that I would come back one day. I'm a member of parliament. We've been forming the government since I've been here.
The actual president was elected by the parliament democratically, transparently, and it was being followed all over the world.
And the president appointed prime minister, and the minister appointed his cabinet.
Somalia has a unique opportunity to start a new parliamentary infrastructure and system, creating best practice rather than following best practice.
Dalka inay dowlad u dhalahaysa oo xornimo u baxayna, waxaasaa farax iga keenay.
Nabad baa soo dhowaatay, dowlad baa noo dhalatay, dowladdaanu insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqayso.
The life is not stagnant. The life has to be changed. Sometimes the graph, it doesn't stuck one place. It has to go down, it has to go up. We went down, and now we are going up and up and up.
It's a paradigm shift. Somalia is back.
Every day the guns are silent is an important day. It means that peace gets a better chance of taking root in this country.
Sawirada hadda aan sameyno waxay ku saabsan yihiin dhiirigelinta nabadda, hirgelinteedii, dadweynihii in dib loogu soo celiyo sida ay xiriir oo la yeelan lahaayeen dowladda. Sida hadda midkan gadaashaada oo kale aad ka arkaysid, geed ayaan sawirnay, waxaan ku qornay dowladda rasmiga ah. Geedkii marka geed waa taqaanaa, haddaan la waraabin, dhinacyada laga joogin, dadweynuhu aysan ka joogin, dowladda ma hirgelayso. Dowladdana waxaa laga sugaa waa shaqo abuuraysa, nabadgelyadii, caafimaadkii, tacliintii, waxyaaba saas.
Very, very populated place. The people, they are walking here, they see our message is directly to the politicians, president, the prime minister, the ministers. We put here when the elders, they come together to select the MPs. The elders, they say stop the money and the warlords. And that is the nice one. This is yesterday. So this means the tradition from the civil war to a permanent government.
When we took the independence, when they take the flag of Italian down to the flag of Somali, ding, ding. That night, it's the best memory I can ever have it.
We were the The envy of the Africa about the democracy we had here in this country from 1960 to 1969.
Back to Mogadishu, the republic's capital, on its path to independent development. The city existed before, with these same houses, streets, and people. But it's a new city. Africa has changed, and so has Mogadishu.
The potential is that this country could leapfrog many developmental stages and go to the front of the queue.
Now we have a constitution. There are three classical powers, each of them well defined in the constitution. There is the legislative, which is the parliament, and there is the executive, which is the president and all the rest. And then you have the judiciary. The result of their work must coincide and be the elements that take the country forward.
Waddankan waxaan jeclaa lahaa inuu dego oo nabaddiisii, nabaddii iyo dowladnimadii ay ku soo noqoto oo mashaariicdii dib loo furo. Dhinaca bulshada in ma taqaannaa dhallinyarada wareersan sidaan u bilownaba ayaan hore aan u bilowna, haddana sidii lagu sii wado oo training loo sameeyo oo maqsuunta la wacyigeliyo.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Hadda si fiican markii madaxweynaha si fiican loo doorta ayaa xuriyad weyn helnay, waana ku faraxsanahay.
Kan hadda waxaan u arkaa inaan mustaqbal fiican aan haysano wadankeena uu hadda sidii hore uu kasoo uu ahaan jiray, inkastoo anu kale aan wadan oo nabada ku dhalano oo kale intaan aan dhalinayaba uu dagaal iyo qas ka dhisnaa, inkastoo hadda nabad intan aaba arkaaba oo madaxweynaha cusub.
Now you see girls and boys swimming together, playing soccer, and you see nightlife here now where people just stay up until 11 o'clock, and you see those stores, coffee, tea shops still open. Those things never existed before.
Maadaama maanta dowlad rasmi dhisan tahay, inay khayr iyo wanaag iyo sharaf uga soo rayso ayaanu rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay la shaqayso.
Qofta hadday dalkeeda dowlad fiican toosto, rajo fiican ilaa nolol fiican la helay, ganacsi fiicanaa la helaa, waxyaabo fiicanaa la helaa, rajo fiicanaan leenahay.
You can see amount of construction, whether it's a businesses, whether it's a homes, whether it's a hotels.
I see bright Somalia, bright future, new Somalia.
The time we're experiencing will never be repeated again in developing this new constitutional democracy, and the vibrancy of this country is brilliant.
What we see is us taking role in every issue that concerns us and concerns the world.
Next 15 to 10 years, Mogadishu will be unimaginable place. And I hope my prediction will be perfect.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Muuqaalka wanaagsan waxaa noo soo diray Cabdilaahi, inkastuusa sheegin magaalada ama wadanka uu joogo, waxaana ay diyaariyey hay'adda UNDP, islamarkaana muuqaalada ugu wanaagsanaa ee aynu dhihi karno mawduuca barnaamijkeena waynu ku soo qaadan karnaa, iyadoo aan wada dareemi karno muhiimadda ay nabadu leedahay, islamarkaana daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan fikradahooda ay ahaayeen kuwo cad. Daawadayaasha aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen, intaysan u suurtagelin aan kaga mahad celinayo. Haddii ay beedmana barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi u ahaan doono mid dhalinyaradu meel walba ay caalamka ka joogaan ay fikradahooda iyo fariimahooda ay ku wadaagaan. Toddobaadka soo socda wuxuu barnaamijku ahaan doonaa, sidaan hore inkugu sheegay, xagga su'aalaha iyo jawaabaha si aan u kala faa'iidaysano. Toddobaadka ku xigana haddii ay beedmo toddobaadkaas wuxuu noqon doonaa mawduuc xiise leh oo aynu daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan ay fikradahooda iyo fariimahooda ay isku dhaafsadaan, sida mawduuci caawa oo kale ee ahaa sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan kartaa nabadda.
Si kastaba haatee, waxaan kaga mahad celinayaa guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan waqtigooda qaaliga iyo weliba inta nagala qayb qaadatay barnaamijkan, iyadoo si gaar ahaanida uga mahad celinaya soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, iyo sidoo kale xagga farsamadii wanaagsaneed ee farsamo yaqaanada caawa ee u wada hagarbaxeen barnaamijkan waa Cali Xasan Saalax Cali Naaji iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Bibay. Waxaana la jooga sidoo kale xagga farsamada caawana ka qayb qaatay Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, oo muddo caawa in aan loo kala harin. Si kastaba haatee, waxaa meesha ka maqanin madaxa farsamada farsamo yaqaanada aan iraahda Cabdalla Cumar Madiir, oo isaguna alaw barnaamijkan iyo weliba guud ahaan maamulka oo waqtiis geliyey sidii barnaamijka loo hirgelin lahaa. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan ba hadda barnaamijka isku duuban, haddii ay beedmo, waxaa noo ballanaa Sabtida soo socota waqtiga London markuu ku beegan yahay 9-ka fiidnimo. Tani intaana waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions. Waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.